Xilli jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo halka lagu soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka u matalaya labada gobol ayaa siyaasiyiin iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba qaadacay shirka ka socda magaalada Jowhar iyo in xildhibaanada baarlamaanka u matalaya gobolka Hiiraan lagu soo xulo meel ka baxsan magaalada Beledweyne, kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu soo xuli doono magaalada Muqdisho, inkastoo go-aankaasi uu ka hor yimiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed, amaa bacdu. Waxaan salaamayaa shirka sharafta leh maanta galbeed gobolka Hiiraan hoteel Galbeed ka dhacay, beesha Gaal Jecel, odayaasha, islaawiyada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warkama badinayo. Maanta waa qudbo, saddex qodobaan ka hadlayaa. Saddexda qodob waxay tahay: qodobka koowaad, gobolka Hiiraan siddeedda gobol oo Soomaaliya, gobol aan gobol dhalin gobolka Hiiraanaa ka jiro. Waa su'aashaas taagan, maxaa ka reebi waaya siddeedda gobol oo gobol gobol dhalay, maxaa ka reebi waaya? Waa su'aal. Qodobkaas markiin meesha ugu baxo, shirka Shabeellaha Dhexa lagu qabtay shir loo dhan yahay ma aha, shir jira ma aha, waxay noo qaadeenna wax la qaadan kara ma aha. Alxamdulilaahi, iyo meeshaas alxamdulilah shirkaas horey aan u qaadacnay, haddaana waa qaadacnay. Ninkii reer Hiiraan ah oo ama maamul goboleedka ha noqdo ama dawladda Soomaaliya oo hadda la dhisi doono wax ka rabo, ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama wasiir ha noqdo, waa inaa gobolka Hiiraan iska diiwaangeliyo oo halkaan imaado waayo. Xaqa saas waayo. Markii Gaaljecel aan ka sheekeeyo, Gaaljecel gobolka Hiiraana laga xukumaa. Jaaliyadda qurbi joogto dalka iyo dibidda birsiinbiri shirkaayna iyo maxaa siyaasigayno halkaanaas mataqaanaa ay ku qoran tahay. Cid kastana waa og tahay, ninkii xildhibaanan waa og yahay, ninkii aqoon-yahanan waa og yahay, ninkii xil raba, nin kastoo ama nabadoon ha noqdo waa la og yahay. Halkaan ha imaadaano, halkaanaan ka abaqaadaynaa, halkaanaan ku tashanaynaa. Dadka meelaha laga soo xulxulaayo, dadka maqaayidaha joogo ama gaariga isku watoo la soo aruurinaayo, waxaas waxaan diidna waaye, waxaan ka soo hor jeedna waa wax suuragalaayana ma ah. Wasalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Akhyaarta dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirka beesha Gaal Jecel ay iskugu timid galbeedka Hiiraan maanta lagu qabtay waxaa weeye shir looga soo hor jeedo waxyaalaha lagu magacaabay wax jira aan ahayn Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraana la isku daraya. Mar walba arrintaas qaladay ku dhacday, si qalad ahay ku dhacday, loomana fiirsanin. Hiiraan wuxuu leeyahay in gogasha lagu qabto. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, meesha laga as-aasay Soomaaliya waay, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed aan dhihi karnaa Hiiraan. Waxaan leenahay oon ku baaqaynaa oon cod dheer mar labaad ugu baaqaynaa, waxa Jowhar lagu qabtay nama quseeyaan. Dad la xaday baana tegey, dadkaas la xaday oo reer Hiiraanka sheeganaayo ha soo noqdeeno. Hadday boqortooyo yihiin, haddii yihiin muxuu ahayo siyaasiyiin, haddaa yihiin muxuu ahayo waxgarad kale, dadka reer Hiiraan Hiiraan ha yimaadeeno. Talada Hiiraanay ka godaa. Markaan tashanno oo labada gobol ama saddexda gobol oo Hiiraan aan isku dubaridno, ka bacdi ayaa loo gudbi karaa Shabeellaha Dhexe. Annaga Shabeellaha Dhexe col lama ihin, laakiin Hiiraanoon heshiis ahayn dadkiisa in ninba mar la wato la yidhaaho Shabeellaha Dhexe lagu qabanayaa, waxaas wax la qaadan kara ma ahin. Hadalkaas lama aqbali karo, ma la aqbali karo. Arrintaas qalad weeye. Arrintaas waan ka dignay, horyaan ugu dignay, haddana waa ka digaynaa. Ha noo yimaadeena dadka ahalka oo meesha jira. Waxba meeshaas uguma suurogelayeen, waxay wax ugu suurogelayeen Hiiraan Beledweyne markii gogosha la dhigay oo hadda taallo oo Hiiraan taallo, markii lagu heshiiyo, markaa kabacdi oo Hiiraan labadiisa gobol ama saddexdiisa gobol la ansixiyo, markaas kabacdi ayaa loo gudbaya arrintaas.
Ciddii ku riyoonaysa inay meeshaas tagtay ee ay wax ka qaadatay, waxba kuuma hergelin, daalka isku dilin. Imaadaan idin leenahay, ahalkii nagu imaado. Assalaamu calaykum.
Islaawiyada, ganacsatada, ururka dhallinyarada, haweenka, dhammaan inta kastoo qayb kalta jirta waan salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaan meeshaan iskugu nimid rabitaanko muxuu ahay waxaan ka qabno labada gobol oo waa la isku daraa la yidhi iyo shirka ka dhacay Jowhar. Waxaan ka qabnay inaan usoo gudbinno caalamkaan iskugu nimid, haddana waa usoo gudbinaynaa insha Allahu billahi kariim. Waxaan sheegaynaa annaga waxa Jowhar lagu qabtay ee maamul usamayska la leeyahay waxaan aan muxuu ahay ku qanaacsanahay ma aha, wax nagala tashtay ma aha, waxaan is ogeyn ma aha, wax dhuumaalaysi waayo. Waxaan rabnaa annaga Hiiraan waa saddex gobol, ugu yaraan waa laba gobol, in reer Hiiraan ay tashtaan, aayahooda ay ka tashtaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Hiiraan ah ama gaal jacal ah, hadduu wasiir rabo, hadduu xildhibaan rabo, haddii muxuu ay wax ka sii hoose rabo, waxaad ka helaysiin beeshiin waxay raalli ka tahee noo kaaliyo intaan aan muxuu ahay arrinteenna ku dhammaysanayna hadduu Alla idmo. Cidda iska baxdo rabitaanka qabiilkiisa aan ku shaqaynin, hadhow kale waa un wax macno badan keenaa ma aha. Annagu shirka waxaan leenahay Jowhar arrinta lagu haayo waxba kama jiraan, ma ogolin. Maamul weyn lagu kalsoon yahay, laba gobol eh reer Hiiraan ahaan samaysanaynaa, ha laga soo qayb galo, ha noola yimaado, wax dhibe kama jiraan, qabiil qabiil ma aha, lis cuburin ma haayo. Noo kaaliya, kaaliya ummaddiinna aad ka dhalateen iyo dalkiinna iyo dadkiinna kaaliya wax la qaybsado. Asalaamu calaykum.
Ama bacdu, rag badan baa hore u hadlay, waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan shirka hadda ka socdo Jowhar oo la leeyahay waa isku darkii, maxaan ku idhahdayey, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay warkaasi waa lagu fududaaday, war laga, maxaan ku idhahday, la rugay ma aha, war laga fiirsaday ma aha. Beeshan Gaaljecel ee maanta isugu timid Hotel Galbeed magaalada Beledweyne oo dareenkooda ku muujinaya waxa ay ka qabaan iyo fikirka maxaan ku idhahday ay ka aaminsan yihiin Jowhar iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay dareenkiina aad muujiseen waa ku mahadsan tihiin, waa idinku soo dhawaynaynaa 100%. Wax walba oo dadku ay sheegaan sababay leeyihiin. Gobolka Hiiraan sida ay taqaanaa adduunyadu gobolladii la qaybiyey ee Soomaaliya ka mid ma ahayn, waa gobol keliya aan weligiis la qaybinin. Meesha hadda shir lagu qabanayana waa Shabeellada Dhexe, waa Hiiraan oo saddex loo qaybiyey qayb ka mid a waay ay laeg tahay. Waxaan u diidayno ma aha inaan nacayno gobol Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaye oo annaga aan wax ka degannahay. Waxaan diidaynaa xaqdarrada lagu samaynayo beeshan iyo gobolkan, ma oggolaanayno mana ogolin. Waxaan leenahay imaado, soo noqdo, imaado, dadkiina u imaado, la tashto waxa xaq ah oo dadkaanu ay dareemayaan dareema. Waxaan raacinayaa aan beesha caalamka u sheegaynaa, iigadan u sheegaynaa, dadka arrimahan ay quseeyaan ee shirarkaana daadiinaya aan u sheegaynaa in ay waxaasi cadaalad ahayn oo ay yihiin wax la dhoodhoobay oo dana qaasa. Maxaa sabab ah? Waxaa u sabab ah meeshan waxaa ka socda dagaal. Madaxweynihii dalka Soomaaliya yimid, xabaddoos maqlaayo waan leenahay madaxweyne, waan ku soo dhoweynay gobolkan, gobolladii xukuntuu ka mid yahay, xabaddan socotaa naga jooji baan nidhi oo dibkan dibashin u samay. Madaxweynihii dhagaw ka furaystay, xabadda socotuu ka tegey. Qof kasta oo madax ah oo dowladdaasi Soomaaliya ka mid ah waa imaanaya waana ka tegayay. Haddii aad tiraahdo madaxdiinin ama maxaan ku rahda madaxweynaha aad tiraahdo dadkan godku daadanayo oo reer Hiiraanka ka midka ah waxa u qabta, waxay ku leeyihiin Jowhirka warrama, isku darka labada gobolka warrama, oo dadkan ayaa u maqan. Dadka waa in dibujisa loo sameeya marka hore, dibujisana ka horreysa wax kasta oo la qabanayo. Marka dibujisa la sameeyo kadib ayaa wax isku dar loo gudbaa. Waxaan leenahay Hiiraan imaada, kaalaya, soo noqdo. Waxaan raacinayaa ma ogolin waxaa ka socda Jowhar, ma yeelayno mana yeeli doono. Beesha caalamkana waanu sheegaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha beesha Gaaljecel ee hadafkooda uu yahay shirka ka dhacay Jowhar maamul samaynta aad uu bidisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, beesha Gaaljecel waa beel weyn oo la yaqaan, caam ah, nabadgelyada, tayada, tirada intaba caan ku ah, degaankoodana labada gobol aas joogo. Wax hadda noola sheegane Jowhar maamul samaynteeda waxay u qalmaana ma aha, waxaan qaadan doonna ma aha, sax ma aha. Bulshada macnaha yacni markii uu xaqa la simo wax walba ay qaybsan karaan, cadaaladnimo ay qaybsan, meeshaas cadaalad kama jirtaan dhihi karaan. Waxaan is leeyahay hal gobol dad degan waxa la siiyey labada beel oo magaceeda iyo muuqaalkeeda uu wen yahay lafdhabarkii Soomaaliyeed ah, inay macnaha ay tirada iyo tayada ugu yaraata xaq ma aha. Waa maasuq maasuq, waa waxaan loogu talagalin bulshada macnaha yani xaqeeda aan lagu sami waayo. Sidaa darteed ma ogolin cid kasta oo maamul samaynta Hiiraan danaynayso ha timaada gobolka Hiiraan, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu duub yahay, haddii ay macnaha waxgarad yahay. Nabadoonnada waxay ka go'daa ceelii markii heshiisay xoole biyo cabaane, waxay ka go'daa Hiiraan tirada iyo tayayntaba. Waxaan is leeyahay waxaas meesha lagu dhodhoobay ee loogu danaynaya bulshada oo aan xaqa u lahayn ma ogolin, mana qaadan doono insha Allahu. Ilaahay idinkiis gaal jecel weyna halkan uu joogo, Hiiraan uu joogaa, waxgaradkiisa, culimaaudiinkiisa, siyaasigiisa wuu idil yahay. Ilaahay idinkiis xagga waxay ka go'daa Hiiraan bay ka go'daa. Cid kastoo danaynaysa waxqabad iyo tiri iyo tayayma doonaysa Hiiraan ha timaado. Ciddaan imaadin waxay matasho ma laha, ma qaadi karta. Waxaas noola sheegana uma qalanto. Wabilaahi tawfiiq insha.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u ajiibteen kulankiina, nooguna yeerteen in aan yacni wada tashanno, tashigeennana uu noqdo hal far. Waad ku mahadsan tihiin. Salaan kadib iyo mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan wax ka taabto diidmada cad ee aad diidaysaan waxa ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe oo la doonayo in lagu shirqoolo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Waa shirqool, waa xaqdarro, waa dulmi lagu aasaasay halkaas, laguna baabi'inayo ummad Soomaaliyeed, shacbi Soomaaliyeed xuquuqdiisa lagu luminayo. Ma aqbali karno. Shacbigaygaan la qabaa, ummaddaydaan la qabaa, ummaddaasaan ka mid ahay, iyagaan hoggaan u ahay, mana aqbali doonno. Sidoo kale ergada lagu xuli rabo ee lagu rabo in lagu doorto 51 xubnood ee gobolka Banaadir loogu talagalay, meesha wax loogu xulayo heer qaran in wax loogu xulo dowladda federaalka ah, halka laga dooranayo waa waxa weeyaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan Hiiraan wey. Ciddii beeshaan ka dhalatay ee danaynaysa inay wax ka noqoto federaalka Soomaaliya oo xubinka doonaysa waa inay timaadaan magaalada Beledweyne. Waa in yacni ergadaasi laga xulaa magaalada Beledweyne. Ergada halkaanay ka xulmaysaa. Haddaad noo imaan waysaan, annaga waan xuli doonnaa, waana diyaarin doonnaa. Ciddii ma aragtay diidanay, halkaagaad fadhin doontaa. Waxaan halkaan u sheegaynaa, si buuxda ugu sheegayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda beesha, dhammaan maaragtay mas'uuliyiinta, ugaaskeenna, waxaan u sheegayaa in aad dadkiina u safrinin, aad yacni marti ka dhigin ee magaaladoodii iyo halkii mustaqbalka ay ka talin lahaayeen, ee halkii ma aragtay ay u soo laaban lahaayeen, halkii marjacooda ahayd waa halkan. U imaada, halkaana laga xulayaa ergada. Cid kuuma diidana, xaqaad u leedahay in lagu doorto. Haddii aad doonayso in lagu doorto, waxaad imaanaysaa halkan. Ergada halkaana laga xulayaa. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka, waxaan u sheegayaa guddiga doorashooyinka, waxaan u sheegayaa in aan ergadaas noogula xuli karin, noola geyn karin magaalada Beledweyne, annagoo aan ku qanacsanayn waxa meesha ka soo baxaya. Cid aad namatalaysaan, cidna matali kartaa ma jirto. Xamar dhexdiisa, Bakaaraha iyo Ceelgaabta wax laga aruuriyey annaga naga matali maayaan, mana matali doonaan, noomana dooran doonaan xildhibaan qaran, nooma dooran doonaan xildhibaan qaran. Annaga xaq u leh inaan dooranno, annaga ciddaan dooranayno dooranayno, halkaana aan ka dooranaynaa. Waa inay yimaadaan dhammaan xildhibaanada walaalaheenna. Idinkaa siyaasiyiin noo ahaayey, dadkiina ha safrinina, safarka naga joojiya walaalayaal, ha aqbalina. Shaliyaad qaldanteen oo halkaan oo la joogo dhiiggiina daadana ladiin safriyey, mar labaad safar kale ma aqbalayno. Mustaqbalka iyo masiirka beesha ma aqbalayno inaad arrinta sidaas yeeshaan. Taasi halkaasaan ugu gudbayaa, waa arrinta beesha. Waxaan u laabanayaa midnimada gobolka Hiiraan. Midnimada gobolka Hiiraan, dhammaan beelweynta Soomaaliyeed, shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaan ugu baaqayaa in mara gacmaha isqabsataan, inaad iska joojisaan wax alla wixii duleel ah, inaad dhisataan maamul madax bannaan oo deg deg ah Kaasoo ma aragtay loo baahan yahay inaad aayihiinna ka tashataan. Waxaad ku dayataan deriskiinna fiiriya, Galmudug fiiriya, xagga kale fiiri, Bakool fiiri, oo waxaad fiirisaan maaragtay state koonfurta, Koonfur Galbeed fiiriya. Walaalayaal, halkii ay ka soo boqon jirtay ilbaxnimada Soomaaliya waxay ahayd gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Maxaa idiin diiday inaad tashataan? Maxaa idiin diiday inaad wada hadashaan? Maxaa idiin diiday inaad cadaalad isu samaysaan? Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan inay deg deg isugu yimaadaan, tashtaan, tanasulaan, ay iska cadaalad ku dhaqmaan, isgarab qabsadaan. Calan u gaar ah oo ay Soomaaliya in la qaybiyo annaga ma ogoleen, ani khaasatan ma ogoleen Soomaaliya in la qaybiyo. Soomaaliya mid ay aan ka jeclaa inay noqoto, laakiin waa nagula kalifay, waa nagula khasbay. Facaala wuxuu sameeyay joogtaa. Waxaan codsanayaa dhammaan beelweynta Hiiraan ku dhaqan inay deg deg isugu yimaadiin. Siyaasiyiin ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, cid kastoo jaga doonaysa, cid kastoo wax doonaysa, cid kastoo masiir doonaysa, waa inay deg deg u yimaadiin. Hiiraan waa la baabi'iyey, ilbaxnimadiisaa la baabi'iyey, waxay yani horumarkiisaa laga soo horjeestay, adduunka meel kale wax ku socdaan. Waxaan codsanayaa inaan fakerno, inaan gacmaha qabsanno wixii yacni shaydaan ah ee colaado ah ee meel kasta ka soo jeeda. Deg deg dib u heshiisiin deg deg oo maalmo yar qaadanaysa in la sameeyo, lana baabi'iyo waxaas ka soo horjeeda, lana mideeyo ciidanka, awoodda, dhaqaalaha, siyaasadda in la mideeyo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad beesha caalamka, guddiga doorashooyinka, IGAD inaysan matali karin waxa Xamar laga samaynayo ee masiirkeena in noogala doorto la rabo. Wax Xamar laga ururinayo ergadana lagama aruurin karo, gobolka Banaadir lama geyn karo, laguma aruurin karo, lagama soo aruurin karo. Annagaa xaq u leh, annagaa joogno. Gobolka Hiiraana laga xulayaa, magaalada Beledweynaan ka dooranaynaa. Ciddii doonaysa xildhibaan 51-kii xubnood, adeer halkaan ay kuu joogaan, xaqaad u leedahay, kaale ha lagu doorto, halkan imow, halkaana lagaaga xulayaa. Cidna nama qasbi karto, xorriyad baan leenahay, annagoo xor ahaan dhalannay, cidna nama qasbayso, cidna addoon uma nihin. Hada wabillahi tawfiiq.